Halkan waa channelka Cabdalla Honest Guy, wuxuu kuu soo gudbinayaa barnaamijyo aad iyo aad u xiiso badan iyo cashiro aad ku qancaysid.
Sida u hesho barnaamijyo iyo cashiro ku xiisa geliya, fadlan subscribe inoo saar, hana ka tegin calaamada gambaleelka.
تعود نبكي في حضنك لما بكون.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdullaahi Maadi Cabdulle, Cabdalla Honest Guy. Waxaan idiin sharxi doonaa, haddii uu Eebbe idme, verb to be future. La socod wanaagsan, waxaan jeclahay inaad la socod doontaan. Verb to be future ayaan sharxi doonaa, ficil ahaan doona ayaan sharxi doonaa.
ما بحس غير لما بكون جنبك إني في أمان.
اتعودت إن أبكي في حضنك لما بكون
Verb to be future is the state of being, waa marxalad ahaasho, which kaasoo tells us, noo sheegaya, what the person will be, qofka wuxuu noqon doono, or ama what thing will be, wuxuu shayga noqon doono ayuu sheegaya. Formulaha waa astaanta ama qaacidada lagu yaqaan waa subject plus shall be slash will be, oo loo yaqaano verb. Verbkan wuxuu u laaban doonaa verb to be future oo u laaban doonaa ficil ahaan doona, plus complement, waxaa lagu daray dhamaystiraya. Verb to be future is the state of being, waa marxalad ahaasho, which tells us, wuxuu noo sheegayaa, what person will be, shakhsigu wuxuu noqon doonaa, or ama what thing will be, wuxuu sheegaya ahaan doona. Formula ama astaanta lagu yaqaan waxaa waa subject plus shall be slash will be plus verb plus complement. Shall be, will be waxay u taagan yihiin verb ay u taagan yihiin. Verb to be future ay noqon doonaan. Shall be, will be a verbka laga wadaa, plus complement, dhamaystire. Subjects aa jira oo ficil sameeyaasha, I iyo we. Waxay I aniga waa, we-na anaga waa. Waxay qaadanayaan shall be ama will be. They, you, we, they, she, they, you, we, they iyo you iyo she iyo he iyo it iyo we marka lagu daray I, dhammaantood waxay qaadanayaan will be. Waxay ka wada sameyn yihiin be ayay qaadanayaan. Okay, waxay faahfaahin qaybtan hoose kaaga muuqda presenter Cabdullahi Maadi Cabdulle oo ay ku jeedinayo. Gmailka xagga nambarka hoostaada ka muuqda, waxaa fahmaysa soo weydiin kartaa. Exampleskan ka dhisayna ugu gudubna. I shall be a doctor, waxaan naqan doonaa dhaktar waa.
علمتيني
We will be good students, anagu waxaan naqan doonaa arday fiican amba arday wanaagsan. They will be absent, way maqnaan doonaan. You will be president, a president, waxaan naqan doontaa madaxweyne. She will be a midwife, waxay naqan doontaa umuliso. He will be a headmaster of the school, wuxuu noqon doonaa asiga maamulaha dugsiga. It will be holiday, waxay noqon doontaa fasax. Qaybtan kalena waxaa waaye qaababka isku bedelaya waaye. I shall be markay tahay statement waaye. Shall I be waxaa waaye question. I shall not be negative. Shall not I be waa negative situation waaye. Tan kalena I-na sidoo kale u taagan tahay, we-na sidoo kale loo bedela. Qaabkan hadda fahantahay dhogti waxaa waaye waa bedelan yahay. Waana ku mahadsantaha la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga. Waxaan idinka tegayaa sidaa iyo ammaano Allah. Isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
أكتر ما أنا.
بتمنى كمان.
عارفة يا أمي إن أنا من صغري نفسي أديك الروح.
Halkan waa channelka Abdalla Honest Guy, wuxuu kugu soo kordhinayaa barnaamijyo aad iyo aad u xiiso badan iyo cashiro aad ku qancaysid.
Sida u hesho barnaamijyo iyo cashiro ku xiisa geliya, fadlan subscribe inoo saar, hana ka tegin calaamada gambaleelka.